Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qaba? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, maasha Allah, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel lagu nasto waaye. Topic walba waxaa laga yaabaa inuu qof uun quseeyo. Allaha idin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Tartiibtiina noqda insha Allah, isku dhimriya, okay? Adinka isku dhimriya, Ilaahay noo dhimriya, isku naxariista. Self careka muhiim waaye. Self care ma aha marka xoogaa hurdada uun ka dharagtoo kale iyo marka xoogaa yaa cuno nafaqa la cuntid leh maaha. Self careka wax kastoo noqon karaa, everywhere oo taaban karaa, adigoo diido dhawaq xumo, qaylo, muran, iska daba carar, self care ay noqon kartaa insha Allah. Barnaamijkan ka hadlayo waa xilliga isku diyaarinta urqaadista insha Allah. Dhow weliba urqaadis aa mar dhow rabtid waaye, laakiin xaaladda wadada loo maraa waryaala xaaladiisaan ka sheekeysanayna. Soo dhawaada gabdhaha fartiimaha dhigta nambaradan hortiina yaalo WhatsApp ahaantiisa oo aanan kala gaarin. Waxaa la yiri ilaahowna badi, ilaahowna barakee. Hal maalin waxaa laga yaabaa 300 oo qofood inay soo galaan, ilaa 10,000 ka badan video ay dadka kasoo dhexbaxayaan. Video walbana dadaa arkay. Hal video laga yaabaa 100 qofood inay kasoo dhexbaxdo, ay soo raadiso, ama su-aal ay qabaan, ama salaan wataan, ama tahniyad wataan, ama barnaamijyada say ugu nastaan ay iiga sheekeynayaan, ama reer dabiib ay yihiin, ama dad beri aan la shaqeeyay ay yihiin. Kolley qof walba wixii markaas hadalaa hadal dhale kusoo dhaco ayuu igula soo xiriiraa. Marka waxaasoo fartiimaa ma kala gaari karin, ma idin necbinin, laakiin hal qofaa ahay oo weliba soo yara la fadaalayo, fulaxantiisa ma moogay. Marka igu qaatayahe, haddaan hore kaaga soo jawaabin arrinkaagana uu daruuri yahay, soo laba noqosaa, kor u timaadid, kor ha Allah kaa dhigay, aamiin. Waxaa jirto dad aada u fara badan oon mar walba ugu jawaabo ama aan u dhigo fartiin aan leeyahay sanadka bilowgiisa barnaamijyada ah baa ka qayb qaadan kartaayo, sug soo sug haddaan ku dhahay. Soo dhawaada insha Allah. Arrinka kaloo jira waxay tahay waa dadkii kala kulmay dhakhtarka jawaabe ayna ku farxin. Ha baqanina, fadlan fadlan fadlan. Waa topic dhan ka shaqeeya geesinimada ama kalsoonida. Idima lihi lama naxaayo. Meel u dhexayso labada naas dhexdooda ilaa iyo lafdhabarta dhexbartanka laabtan ka naxay anigaba beri laygu yiri arrinkaaga maqumano. Aada u naxay, waa sii xasuustaa bartii xanuuntay, bogga layga qabtay halkaas ilaa dhinaca kale duudkaa ka dareemay ama dhabarka. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan uga naxay. Weliba waxaa isla kee helay filawaaya igu noqotay wixii laygu yiri. I mean, ani isma dhehaynin alxamdulilah, alxamdulilah, arrinkaaga waa sahlan yahay. Dhinacaan fiiri da'daada, dhinacaan fiiri dantaada, dhinacaan fiiri maxaa qabsan kartaa, adduunya u horeysaa. Waayo da'da markay kuu hiilinaysa is another scenario. Taas waa hadda idiin dhahaa dadkeena da'da u hiilinaynin, fadhiga iskaga kaca, laaglaagsi waa kuu dambeeya. Waxaan ku sugaynaa iyo howl layskuma darsado. Inaad tarantaa kuma sugto haddaa gabar tahay. Ninka asaa loo dhalaa ee asiga physically uurka ma qaado, okay? Laakiin markaa gabar tahay ma dangiigsi kartid, okay? Howsha horaa laysku mootiyaa. Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa la weydiistaa, waa la niyeystaa, waa la duceystaa, waa laysnafaqeeyaa, waana loo tanasulaa. Waa qayqaylinayo, waa dhafraayo, waxyaabaan isku dhex walaaqa, waxna waa rabaa. Haddii adoo adduunyadaada ee hayaacda tahay aad ku helaydo wax walbood rabtid, alxamdulilah. Millions and billions and dad aa lagu dhalaa hayaacdada, laakiin dameeraaley dadku xeer ma aha. Xilliga adiga aad gacan ku haynta gashay, qofka markuu lugta ka xanuunsado ama ka jaba ama ka murgocdo, maxaa cogsin loo qaataa? Pressurekaa laga ilaalinaa, sooma? Xilliga adiga aad isdiyaarinaydo waa inaad pressure iska ilaalida, okay? Dhafarkaa keeni kara, xanaaqaa keeni kara, cuno Soomaaliya keeni karto, waxlee keeni kara, xataa gocashada iyo walacwalaaca iyo walwalka iyo kulli waxay keeni karaan wax dib kuu dhigo. So negative feeling zero intaa jari kartid, abar fadhidaa oo lagdin la sahlan.
Arrinka kale, bilaa nafaqa ma soconayso. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, so waa u baahan tahay nafaqo. Farxad waa u baahan tahay, which is totally free. Farxad free waaye, duca free waaye. Naftaadana u arag qaali, laakiin aad qiimo leedahay. So ani maadaama dadka waaniyo, dad badan waxaan ka waaniyo waxay tahay iska dhaaf self beliefka ama aaminaada nafta oo aadan aaminsanayn inayna waxba kuu suurtoobi karaynin. Haddaa aamintid, qalalafta igu qaata. Haddaa iska dhaadhicisid inaad waxba kuu suurtoobaynin, cidnaba ha kala wareysani. Meel fariis, waxaa tiri anigu halkaasaan kaga haray, maca salaamo. Waa run, adigii baanba aaminsanayn inay waxba kuu hagaagaynin. Maxaa hadhow qofku eedee? Marka maxaa qofku eedee? Ani maadaama aan dadka waaniyo, de aan waxba kaama qarin karo. Waa inaan kuu sheego wixii jira, soo ma? Waa inaan kuu sheego. Dadkana runta ma jeclo. Runta waa u roontahay, laakiin waa ka rooraan. Markaan idiin sheego runta, aniga dib ha iigu soo noqonin. Okay, runtaan kuu sheegay, ama liq ama ha liqin, ama diid hadalkayga ama ha diidin, xoraa tahay. You don't even need to argue with you, okay? You don't need to argue with me. Ma ila murmi kartid. Maxaa igala murmay? Bacrimisay tiri gabar, waa rabaa inaan wax ku raadiyo. Ma og tahay wuxuu kuu dhibaa? Research samee, wuxuu kuu dhiba fiiri. Jirkaaga hal ukun ma ogol yahay? Amarka Ilaahay labaa laga yaabaa inaa heshid, laakiin inta badan bisha dhan wuxuu la daalaan dhacaa hal ukun, wuxuuna soo korinaya riximkaaga haddaad nafaqaysatay 3 bilood halka ukun. Haddii 26 ukun hal mar lagaa soo saara, kawar? Ama 20 ukun lagaa soo saaro, ama 24 ukun lagaa soo saaro, ama 10 ukun lagaa soo saaro, then inta bilood ku xisaabtan. Markay kaa soo saarayan way ku leeyihiin qaarkood, waa markaad the processka IVF ka maraysid oo 18 ukunaa helnay. Adi waa farxe. Ma u malaysid inay mid walba bil ahayd? 12 ukunaa helnay. Waa the whole year intaa ukun samey lahayd baa hal mar lagaa soo saaray. Ukuntaas adaa iskale, ogow. Wax allaala waxaa ukun adduunyada ku heli lahaydna waa ku dhalatay. Ukun annaga ma korino. Ukunta lalee waa la kobcinaa, waa tan cayriinka ee kugu jirto ee ahayn majo cayriin baseel ma aha. Taadi lee nafaqaysatoo koriday. Laakiin waa inaad la timaadaa jir ya, waa inaad la timaadaa jir nafaqa leh, jir caafimaad leh. Okay, sokorta clearka ah, subaga nadiifka ah ama clearka ah. Jirka dhan waa inuu fit yahay. Da-duna waa inay ku caawinaysa, of course. Hadda gabar 60 jir hadday soo fadhiisato, because of age waa la tuuraa. Inkastay jiraan dhakhaatiir ku daalay oon cidibo warwahaynin, luqyada fadhiyo, qofkii raadiyaa helaayee. Gabdhaha waaweyn oo 50-ka dhaafo, 60-ka caasha saaray, ukuntooda ma la kori karaa? Because waxaa jirka ku yar nafaqooyin qaar ama nafaqooyin khaas ee caawiyo qalalafta. Fadlan igu qaata, ee jirka caawiyo even late stage, da-da dambe. Okay, marka maxaa hela gabdhaha inta hore? Maxay u yihiin markay qaangaaraan iyo intaynan xoogaa 50-ka dhaafin? Maxay u yihiin? Because intaasuu jirka ku caawi karaa. Wixii ka dambeeyo nagu kala wad waay. Sidaada kale 100 iyo xoogaa inaa noolaatidaa dhici karta, inkastoo tactac lagu gaarayo, laakiin way dhici kartaa. Okay, so xilliga isdiyaarinta maxaa layska rabaa? Waxaa layska rabaa horta inuu jirkaagu nasto. Intaa dheega dhulka dhigi kartid dhig, nabad Allaha ku dhige. Arrinka kale, inaa faraxsan tahay within, qalbiyan waa inaa faraxsan tahay. Taas waa loo dhahaa gabdhaha isdiyaarina qalbi saliima idii fiican, qalbi nadiifa idii fiican. Negative feeling oo dhan ma kuu fiicno. So haddaad wax xisaabinaydo, dhaqaale xisaabinaydo, oday la murmaysay, wax dhedhedhedhedhedh, no, you're not in that level. Adoo saas u jaqjaqlayna Ilaah ku sii karaa. Laakiin haddaad leedahay gacanta isku haynaa, cortisol levelka diida inuu iga kaco, stress hormonka waa iskoolkoolina, then waa inaa qosli kartaa. 2026 barnaamijyadan soo wada waxaa kamid ah gabaraan farxaan ahayn, please ha ila soo xiriirin. YouTube-ka iga dhigaysa, moodka gal, dalaq ha kasoo bixin moodkaaga, gambarka dhigo, iiwad sheekada dhe, anaa kuu adeegaa insha Allah. Ilaahay idinkiisa weligeyba waa kuu adeegi jira, haddana waa kuu adeegaa. Laakiin aniga isa jawaab, no, waa inaad tiraabarinaysaa u qoslaay.
Jirka waxaan u diidayaa inay iga gasho laughter line waxaa loo yaqaano, maraan kasoo hadli doonaa, iyo sida jirka looga ilaaliyo. See loo helaa farxadaada ixi ixi maantooda dhehaynin? Ilaa dadku qosolaan lagula qabin qalbigu waxyeelaa. Qosol ma aqbali karaan qaarkood, ma rabaan qosol because they don't even know how to laugh. Ani hadda Soomaali badan oon ka baqaa jirta, ilaha laga baqaa, oon ku qiyaasaya inay yihiin qabiid qabiid. Qosolkii dhanaa ka haaday, lalama qosli karo. Anoo yar waxaan xasuustaa in laydhaho, "Maxaa ku qosli? Ya, what's so funny? Maxaa ku qosli?" Gadaal danbaa layga fahansiiyey qoslaan lagula qabin qalbigu waxyeelaa. Dadka qaar ma qosli karaan. Marka maadaama aynu qosli karin, ani inaan qosolkii la baqday noqotay. Up to now waan baqdaa. Markaa isilooban qoslo, dadaa xanaaqaya. Waxay igu sameeyeen xataa waa sheegaa, sooma? Maalinta anoo farfarxsan YouTube-ka soo galo, dadaa subscribe-ka yar qaadanaya, maalin maqnaanaya, saacado maqnaanaya, dib usoo noqona haddana. Ilaa YouTube-ka ii sheega heblaa inay cararta haddana soo noqotee. So embarrassing. Qosolkayga waa yareystay. Meelaadan adinka ogeyn ayaan ku qoslaa. Haddaa hortiina ku qoslo, waa ka baqaa inaan farxadda layla qaybsan karin oo qaarkiin ay xanaaqaysa. Marka saada u xanaaqinina, qosolka waa yareeyay, ma fahante? Laakiin maaha inaa ani ahay maamo oo hadlayso, baxayso, hadlayso, baxayso. No, absolutely. Ya, aniga farxaanad yaroo meel soo fadhisa ahay, laakiin yaa la qoslaahe? Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Marka haddaa farxad ii muujisiin, anigana waa farxi lahaa. Haddaad farxad ii muujinina, waa bakaa. Qaarkiin askar maa tihiin, ma ogi, waa soo taataagantihiin, laakiin si la yeela lama yaqaano. Topic-geena haddaa usoo noqono, xilliga isku diyaarinta uur qaadista dhow, laakiin haddaa rabtaa dhowaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhowaan inaa uur qaadid. Keligahe uurka malihid, ilmaha Ilaahay baa bixiye, nin baa kaa dhalay, nin baa kula dhalay. Xaaji macowan meesha waxba ku haynin. Ukuntaada xataa hadday healthy tahay ee caafimaad leedahay, aawahe cararyaashii dhexgeli lahaa? Aawe? Haddaynaba carari karin, ayn dhexgeli karin, in aday xaggeed wax ka keeni? Waqtigana waa kugu socdaa. Sanad, 2, 3, 4, 5 hadday kaaga khasaarto adoon Xaaji Macow waryi wacaalu haynin, ila meeraysato, makaa noqoto mise makaa noqonin? Soo Xaaji Macow waa in la sasabo, la tuugtuugo, laga dhaadhiciyo, la baaro. Haddii la yidhaha waxbaa daciifa, waa in daryeel loo raadiyo goor goor intay tahay. Haddii kale adaa u xaniba daraadiis. Koo arrinka kale waxay tahay inaad adigu uurqaadisan aa u tanasushid. So relax, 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 waa free, okay? Isku roon ma ruqataa la yidhi. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahde. Isku rooroonaada, insha Allah. Arrinka kale waxa waaye duco, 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 duco. Cidna qasab kuguma laha, Ilaahayna cidu kaama xigto. So Ilaahay weydiiso ilmo caafimaad leh, baariyaala, wax ku taro Islaamka, wax taro, ayaguna wax istaraan. Ogow yaa, ilmaha ilmo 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 lama dhaho. Kuwo aa ku dawaqdo oo "Ilaahayow, maxaan u dhalay" la dhahaa la dhalaa marka qaarkood. Sow ducayse Ilaahay ilmo sahlan oo saqiran oon koriimadooda ku dhibin, kala celintooda ku dhibin, Ilaahay inuu ku siiyo. Iyo ilmaha waxaa la meeshay wax soo galaan waxbaa ka baxo. Ilmaha qaar u fiirsada, guurka xataa halaabo markii uurka lagu qaado, khatar. Waalidka qaaraa dhinto markuu hebel kusoo galo, walaalka ama aabbaa ama qof qalaf dhahay. Ilaahay baa og, bedel waay, waxbay bedeleen. Marka ducayso, sida hadda reerku yahay iyo kasii fiican Ilaahay inuu kaaga dhigo, Ilaahay inuuna barakeeyo. Ducayso, ducadaasna cidna qasab kuguma laha. Ka bax warkaas waa dhihi kartaa. Laakiin ilmo caafimaad ku dhasho, adiga wax kuu taro, ayaga wax istaraan, Islaamka wax taro, Ilaahay inuu ku siiyo. Intii kula midana saad wax u rabta inuu Ilaahay wax u siiyo, ducayso. Waaya ducada loo baqayla horta ani ma aqaani. Absolutely, dadka dad duco u baahan oo maanta Ilaahay inuu muraadyada kulli ku wada aflixiyo u baahan aasaa usoo wada taagan. Muraad kaste maftaaxiisa duco waay. Ducayso Ilaahay inuu kuu sahlo oo kuu saqro. Markaa heshidna, adoo weliba faraxsan haddana ducee: Ilaahaygii kuu sahlo, Ilaahay kuu saqray, Ilaahaygii kuu sahlo, Ilaahay kuu saqray. Say alxamdulilah. Okay, waxaa haysanana Ilaahay hana tuso. Meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waay. Warkaas ka bax duqya waa dhihi kartaa. Dhakhtarka dhanoo la aada, Ilaahay wuu kaa kaafi karaa. Maanta haddaad isleedahay hormoonkii wax soo baabaar oo ka waraa walac la soo dhacdo, mise soo baari lahayd hormoon already muraadkaagiyaaba heshee, maxaa dhakhtarkaa jiro ila garo. Haddii kale hay dhakhtar lela ciirsana maanta oo dhan, asigoo weliba aanan wax walba ku siin karin, kuuna qaban karin because of dan adduunyo. Soo dhawaada. Marka see wax la yeelaa xilliga dhow gabdhaha raba inay isku diyaariyaan uur? Ilaahay baa bixiye.
Labadiinaba, labadiinaba, adiga iyo xaajigaagaba wada faraxsanaada, insha Allah. Da-da waa number Ilaahay kugu geeyay, cawo iyo ayaan. Ha u arkin cilad. Da'weynaan jiraaye, waayahaba ma arag da-deeda dad jiro oo uur lehey. Hadda indhahaagu hadday negative raadiyaan, indhahaagu negativekay arkayaan. So indhahaagu positive ha arkaan, okay? Da-da weyn waa lagu dhalaa. Saddex hooyaa jirto: hooyo da-yar, hooyo da-dhexe iyo hooyo da-roon, okay? Three level. Saddexdoodaba xanuun way la kulmi karaan, dibudhacna way la kulmi karaan. Waxay ku dhacdana lama yaqaano, waa amar, waa amar Alleh. Marka duceyso, dadaal, dulqaado, isdabiib, daacadna u noqo. Aqoontuna waa iftiin. Waxa aad u sameynayso la tacaalka nafaqeynta jirkaaga iyo jirka xaajigaaga, Ilaahay baa lehe, aqoon u lahow. Taasoo saasaa layskugu diyaariyaa. Dhowaantan haddaad wax rabtay, Ilaahay baa bixiya. Ma caadootaa haddaa gabar tahay? Ma og xaamaysaa? Hormoonaadkaaga ma soo baartay? Ma ka warqabtaa? Xaaji Macowne caado lagama fisha asiga, laakiin xaaladiisa waasee, gogashiisa waasee, xilliga jamaaca caafimaadkiisa waasee, da-diisa xataa waa intee, wuxuu cuno, wuxuu cabo waasee. Xisaabtan adigoon xanaaqaynin. Soomaali xisaabtan dil dhoo xanaaqu ka bilaabaa. Ha xanaaqin, caadi xisaab, xil male xisaabtan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gacan isku haynta waa la ammaanay, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr. Good luck aa idin leeyahay dhammaan inta dhowaan isku diyaarinaysa baby, insha Allah. Owlaad khayr qabto, saalixiina oo baariyiina oo adinkii islaamkaba wax taro, Ilaahay ha idin siiyo, asigaa wax bixiya. Hayehe, waa inoo inta kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.